2023-dii waxaan haystay fikrad aad u qurux badan oo ah qorista buug ka hadlayo wax aniga aan ka shaqeeyo oo ah life coaching, gaar ahaan productivity-ga. Laakiin bedelka aan bilaabi lahaa buugga, waxaan samaystay cudurdaar fara badan oo ah inaan aqoontii haynin, inaan xogtii haynin, in la joogo waqti sax, in aan la joogin waqtigii saxda ahaa. Waa bisha waa mashquulsanaa. Mar kasta aa isdhahay bilaaw, waxaan sameysanaya cudurdaar oo ah in ay wax uun khaldan yihiin oo aan raadinayo the perfect time. Cudurdaar aan samaysanayo. Arrinkan oo cudurdaarka ah wuxuu inta badan uu yani asal u yahay joogteen la'aanta na haysato ama dib u dhigashada ama waxqabad la'aanta yari ayna haysato. Sheeko waxaa jirto aad u saameyn badan oo aan u isticmaalo life coaching-ka, aan sidoo kale qof walba ugu sheekeeyo oo ku dhib qaba maxaan ku dhahaa, cudurdaarka fara badan ee dib u dhigashada. Sheekadan waxaa la yidhahdaa, anigu magac ahaan waxaa ula baxay Gub Doomaha, waxayna qofka oo ka caawin doonto inaad ka guulaysato dib u dhigashada, cudurdaariska badan, cudurdaarka badan iyo waxqabad la'aanta. Sheekadan waxaa laga sheekeeyaa Taariikh Ibn Ziyaad. Sanadka markuu ahaa 711-dii ayaa Taariikh asagoo ciidamo ka xiisanayo ayaa ciidamadii asaga waxay ka gudbeen badda ayagoo dhanka Spain u socdo. Markay badda ka gudbeen, yani markay weli badda kama markay badda dhexda tageen, yani dhinaca kale badda ay tageen oo dhinacaana ay xaafadahooda ama guryahooda ay jirto, dhan kalena cadowga uu ka hormaray. Taariikh wuxuu amray in la gubo doomihii ay wateen oo badda ay kaga soo gudbeen. Wuxuu amray in doomaha la gubo. Ciidamadii intay yaabeen waxay ku yidhahdeen, "Taariikhow, see wax u wadaa? Maxaan guryaheena ku laabanaynaa?" Wuxuu yidhi, "Muslimiina dhegeysta, badda waxay ahaatay gadaasheen, horteena waxaa ahaaday cadowga. Meel loo laabto iyo meel loo carar ma jirto, laba mid un soo gala: in aan dhimano, aan shuhado noqono, ama inaan guulaysano oo nasri ah helno." Arrinka markii doomihii la gubay, sidaa la sameeyey, doomihii waa la gubay, dagaalkii la galay. Aakhir waxaa la sheegaa in ay dagaalkii ku guulaysteen oo ayagoo yani maxaan ku dhahaa, khaniimo haystaan oo guulaysteen oo inay dhacday. Sheekadan sheeko cajiib ah oo dhanka horumarinta aadanaha caanay ku tahay oo aad looga sheekeeya. Wax kalena ma ahan, Taariikh Ibn Ziyaad waxa uu isticmaalay farsamo cajiib oo ah in meesha uu ka saaro cudurdaar kasta oo sababi karo qofkan in uu wax uu qaban waayo ama qofka inuu dib u dhigto. Marka adi noloshaada fiiri, meeqa shay rabtaa inaad xaqiijiso laakiin ay caqabad kugu tahay uun, ama markaas inaad wax dib u dhiganaysid ama caqabad ay saas ay kaa haysato. Badankeena doomaha ma gubno. Tusaale ahaan u fiirso, tusaale ahaan qofaa wuxuu rabaa in uu maaragtay bilowdo ganacsi asi u gaar ah, mashruuc asi u gaar ah, laakiin weli kama tagayo shaqadii hore oo tii hore weli uu ka shaqaynaya. Suurtagal maahan. Qofaa wuxuu rabaa inuu jimicsi sameeyo rabaa oo maaragtay jirkiisa dhiso, laakiin wuxuu leeyahay toddobaadka dambe aadaa, isbuuca dambe, bisha dambe aadaa, gymka iska soo qoraa, weli fursad ma haye, cudurdaar u raadsanaa. Qofaa wuxuu rabaa inuu wax diiradda uu saaro oo wax uu joogteeyo, laakiin wuxuu isku ogolaadaa inuu distractionkii, qaska ay noloshiisa saameeyaan. Mobilka iskama fogeynayo, dadku haddii qof uu soo waco uu ka qabanaa, yacni mar walba wuxuu ogolaan distractionka isku ogolaanaa. Marka haddii aad rabtid waxqabad fiican, haddii aad rabtid, xaqiiqada waxay tahay inaad doomaha gubtid. Doomaha gubtidna waxaa laga wadaa un in aad meesha ka saartid cudurdaarkan oo aad adiga samaysanaysid oo ku hortaagan. Mar kasta oo ay jirto waddo kale oo aad shaqada ugu dhuuman kartid, sida dabiiciga waxaad dooranaysaa inaad waddadaasi aad qaado, wax kale ma samaynaysid. Marka taladeedu waxay tahay dariiq baxsan weliga ha raadinin. Distractionka iyo qaska iyo maxaan ku dhahaa waxaan ku qasayo meesha ka saar. Halka waxaa kula wadaagayaa saddex farsamo oo aad isticmaali kartid si aad doomahaada u gubto oo aad shaqadan aad ku joogtayso waxa aad inaad samaysid. Xeeladda koowaad waxaa waaye samayso yacni xaalad degdeg ah samayso. Mar kasta ay jirto waxaan inay degdeg yihiin oo ay adag tahay inaysan jirin meel loo laabto oo kale, waad samaynaysaa. Mathalan, waxaad samaysan kartaa waxa la waqti kama dambeys, deadline. Shaqadan waxaan qabanaya inta la gaarin duhurkii oo kale. Meesha lagu gaaro bilowga sanadka waa inaan shaqadan dhameeyaa. Marka meesha lagu gaaro bilowga sanadka waa inaan shaqadan, bilowga bisha waa inaan shaqadan aa kala dhamaanaa. Mar kasta oo waqti kama dambeysa iyo deadline aa haysatid, waxaa haystaa one more chance in shaqada ku qaban kartid. Xaaladda labaad aad isticmaali kartid waxaa waaye in aad joojisid wax walba oo ku mashquulinayo, joojisid distractionka, mobilka, asxaabta, Filimada, waqti lumiska, social media, everything adigo ogtahay inay waqtigaada kaa cunayaan, inaad joojiso, meesha ku cuntid waay si aad shaqo u qabatid. Ma garanaysaa? Marka distractionka asna wuxuu sababaa in shaqada aad dib u dhigatid. Wax saddexaad aad samayn kartid waxaa waaye, si aad maaragtay aad doomahaada u gubtid, waxaa waaye inaad naftaada ku dhahdid inaysan jirin meel loo laabto. Ku dheh: "Nafteydaay, meel loo laabto ma lahan." Muddo dib inaad isla hadashid, muddo aad dib u dhiganay shaqadan. Maanta waxaa la jooga waqti kama dambeyska aad samayn lahaa. Meel loo laabto ma jirto, waxaa qabana ma jirto. Marka ereyada affirmationka ah oo awoodka badan aad isticmaalaysid oo markasta aad iskula hadlaysid, waxaa meesha yacni qayb ka qaadanaya ama waxaa qayb ka qaadanaysaa in aad shaqadii sida ugu habboon u qabatid. Laakiin kol kasta aad naftaada la hadlinood, yacni saa rabto aad iskula hadashid, ayadana waxay sabab u tahay ama waxay sababi kartaa inaad shaqada aad qabanin, inaad shaqada aad qaban weysa ayadana suuragal ku tahay. Waxaa rabaa inaan xalaqadan kusoo koobo hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan ka codsanaya xalaqadan markaa ka jawaabaysid inaad comment ula wadaagto ama inaad ila soo hadasho saa u ogaado. Inaad ka jawaabtid, daqiiqad yar qaado, qor ama ila soo xiriir. Waxay ku siinaysaa accountability ku siinaysaa oo isla xisaabtan inaad shaqada aadan ka caajisin. So su'aashu waxay tahay: waa maxay hadafka aad mar walba dib u dhigan jirtay? Yani mar walba dib u dhiganaysa maxaa waaye? Ma xasuusan kartaa wax inta badan sababi jiray inaad dib u dhigato oo aad ka caajisto oo aad yani kugu noqdaan caqabad ama excuse aad ka dhiganaysa maxaa waaye? Su'aasha markale aan ku celiyo: waa maxay hadafka aad mar kasta aad mar walba ama muddo in badan ah aad dib u dhiganaysa? Haddii aad ka heshay farsamadan, please like saar muuqaalkan, share na dheh, qofkaad jecesha la wadaag, haddana waa cusubtaan subscribe saar. Haddii aad jeceshahay farsamooyinkan oo kale, waxaa jira buug dhan aa aruuray la dhahay Empowerment Edition, oo buug ah oo ku aruuray farsamooyinkan oo ku dhisan cilmiga sayniska xaqiiqa ah, far badan ku aruuriyay. Haddaad jeceshahay inaad heshid, waxaad ka iibsan kartaa WhatsApp numberka saaran qaybta description boxka. Haddii aad rabtid coaching aan sameyna, sidoo kale ila soo xiriir si aan kaaga caawiyo inaad heshid adeegyo kale, adeegyo iyo wax soo saar iyo noloshaada oo noqoto mid isku dheelitiran. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.